War murtiyeed ka kooban shan qodob ayaa laga soo saaray shirka Golaha Wadatashiga Qaran oo labadii maalmood ee lasoo dhaafay u socday madaxda dowladda federaalka ah iyo kuwa dowlad goboleedyada dalka. Shirkan oo ah kii afraad ee goluhu yeeshaan ayaa ka duwanaa shirarkii hore, maadaama qodobo xasaasi ah uu hor yaallay, waxaana si gaar ah loo falanqeeyey intii uu socday dhinacyo ay ka mid yihiin hannaanka federaaleynta garsoorka, asaynta awoodaha ay kala leeyihiin dowladda dhexe iyo kuwa gobollada, xaqiijinta amniga oo uu ugu horreeyo la dagaalanka kooxaha argagixisada ah, dimuquraadiyadda iyo doorashooyinka. Iyada oo sidaas oo kale lagu soo hadal qaaday shirka dhacdooyinkii ugu dambeeyey ee ka dhacay magaalada Baydhabo. Inkastoo madaxdu ay qalinka ku wada duugeen qodobadii lagu heshiiyey ee maalmahanba shirka looga hadlayey, haddana Puntland ayaa weli u muuqata mid dhinac uga soocan maamulada kale ee dalka, maadaama Madaxweyne Saciid Cabdulaahi Deni aanu saxiixin laba qodob oo ka mid ah kuwii ugu muhiimsanaa qodobadii laga wada hadlayey maalmihii lasoo dhaafay. Labada qodob ayaa waxay kala yihiin: 1, astaynta hannaanka federaaleynta garsoorka oo Puntland ay diidan tahay sida la sheegay in garsoorka la federaaleeyo maadaama maxkamad dastuuri ah ay samaysatay, iyo 2, astaynta awoodaha heerarka dowladda, maadaama Puntland isu aragto sidii dowlad oo kale oo aanay la mid ahayn awoodaha ay leeyihiin dowlad goboleedyada kale. Waxaa qorshuhu yahay dhowaan in Puntland ay caddayso sababaha ay u diiday labadan qodob, islamarkaana ay soo bandhigto hannaanka ay waxu doonayso, maadaama maamuladii kale ee gobolladu ay isku mowqif ka wada noqdeen dhinacyadii looga dooday shirka. Arrintan waxaa falanqeeyaashu aaminsan yihiin inay muujinayso siyaasadda ku dhisan dagaalka ee uu ku canbaxay sannadihii lasoo dhaafay hogaamiyaha Puntland Saciid Cabdulaahi Deni, oo hadda u muuqda mid garbihiisa ay cidleeyeen saaxiibo muddo isbahaysi siyaasadeed ay lahaayeen. Villa Soomaaliya oo ay kala tageen wixii ka dambeeyey magacaabistii Ra'iisul Wasaare Xamse Axmed Maxamed Islaan, hogaamiyaha Jubbaland oo ay doorashadii uu ku soo baxay Xasan Sheekh Maxamuud isku waayeen, iyo Lafta Gareen oo maalmihii ugu dambeeyey ay isku soo hareen balse wax ka saxiixay qodobada shirka madasha wadatashiga qaran. Waxaa tallaabadan uu qaaday Madaxweyne Saciid Cabdulaahi Deni lagu tilmaamay mid kusii kordhinaysa culaysyada iyo guuldarrooyinka siyaasadeed ee uu la kulmiyey bilihii lasoo dhaafay. Dani waxaa hadda gudaha Puntland kaga furan buuq siyaasadeed ay kala soo horjeedaan siyaasiyiin miisaan ku dhexleh deegaanka, waxaana hadda sidoo kale uu u bareeray dagaal uu la galo dowladda federaalka, hase yeeshee lama oga halka uu ku dambeyn doono dagaalka.